Waxaa ka dhaqangalay gobolada dalka awaamiir ka soo baxday dowladda federaalk oo ku aadanaa in la joojiyo duulimaadyada gudaha si caabuqa coronavirus uusan dalkao dhan u saameyn. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Xasan Laki.
Tan iyo amarkii ka soo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan in dhammaan la joojinayo duulimaadyada kala duwan ee dalka gudihiisa ayaa durbo waxa ay dadku ay ku baraarugeen amarkaasi kadib markii baraha bulshada iyo warbaahintaba maalintii shalay ay soo bandhigeen. Qof waliba halkii uu joogay ayuu diyaargarow ka galay si markaasi uusan ugu dhicin halka maalin ee markaa loo qabtay in duulimaadka lagu soo afmeero oo ah maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 29-ka bisha Maarso. Halkani waa magaalada Baydhaba. Bulshadani waxay isku buuranayaan in qof waliba uu iridda ka baxo, balse waa ay xiran tahay, waxaana lagu dejinaya dadku in ay fadhiistaan lana heli doono diyaarado kale oo la raaco. Qof waliba waxa uu baadigoobayay inuu isaga noqdo qofka ugu horeeya ee diyaaradda kora, islamarkaana hubsada fadhiga kursiga uu diyaaradda ka fadhiisan lahaa. Ilaa iyo saddex duulimaad ayaa isku soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Weli dadku waxay qabeen fikir ah in diyaaraduhu ay markaasi kuraastooda kooban yihiin, dadkuna ay dhici karto inay baaqdaan. Qof waliba halkii uu u ordi karay ee ku aadan inuu diyaaradda ku gaaro ayuu qof waliba uu u dhaqaaqay. Qof waliba oo gudaha u soo galay oo fadhiistay halkan wuxuu dareemayaa farxad. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaysanayay saacadaha ka harsanaa amarkii dowladda ee ku aadanaa in guud ahaan la joojinayo duulimaadyada gobolada dalka, oo aan ka mid ahaa rakaabkii kasoo ambabaxayay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Amarkan ayaa waxa uu si weyn saameyn ugu yeeshay dadka ku nool gobolada. Qof waliba oo aan la kulmo waxa uu sheegay inuusan u diyaarsanayn in maanta uu diyaarad soo raaco, balse ay uu u doorbiday amarkii ka soo baxay dowladda dhexe ee lagu joojinayo diyaaradaha duulimaadka gudaha dalka Soomaaliya.
Warbixintii waryaheena Xasan Laki ayay taasi ahayd. Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa ciidamada booliisku waxa ay kasoo qaadeen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaas oo la garan waayey. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaana ciidamada booliiska ay tilmaameen in laga yaabo in habeenkii xalay baddu ay qaaday. Xeebta Lido waa goob loo dalxiis tago, waxaana inta badan xiliyada habeenkii iyo maalintii ah dadku ay u tagaan si aan caadi ahayn, gaar ahaan xiliyada habeenkii oo ay dhalintu ku caweeyaan. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay ku baaqeen in la xiro xarunta Xalane sababo la xiriira cabsida corona, sida uu ku waramayo waryaheena Xuseen Washington.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqay in la xiray xaruntii ugu weyneed ee Xalane ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sababo la xiriira faafidda caabuqa coronavirus oo haatan halis baan ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka. Qoraal ka soo baxay taliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wixii maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2020, la xiray xarunta Xalane ee AMISOM, islamarkaana ay xirnaan doonto muddo 30 maalmood ah. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay AMISOM waxaa lagu sheegay in gebi ahaan la joojiyey dhaqaaqyadii xarunta Xalane oo ay ku dhex yaalaan safaarado badan, xarumo diblomaasiyiin iyo sidoo kale xafiisyada UN-ka oo ay ka howlgalaan ajaanib fara badan. Waxaa kaloo la hakiyey dhammaan ganacsiga iyo dhismayaashii ka socday xarunta ugu weyn AMISOM ee Xalane ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana amarka lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada ka jiray xarunta AMISOM lagu wargeliyey shaqaalaha iyo sidoo kale ajaanibta kale ee ka howlgasha xarunta Xalane. Si kastaba, Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii la shaaciyey in qandaraasle u shaqeeya UN-ka kuna sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho laga helay cudurka halista ah ee coronavirus oo haatan dalal badan oo ku yaala caalamka ku haya faraba'an, iyadoona ay u geeriyoodeen in ka badan 20,000 oo qof, iyadoona kumanaan kalena uu soo ritay, iyadoona dadka u dhintay cudurka coronavirus ay ku jiraan dad Soomaali ah oo ku nool caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden iyo sidoo kale dalka Ingiriiska, iyadoona ay weli la jiifaan dad kale oo Soomaali ah. Waxaana cudurkan uu markii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Wuhan ee ku yaala dalka Shiinaha, iyadoona ay u geeriyoodeen kumanaan qof.
Mareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay shacabka ku yeelan karto amarka dowladda ee dhinaca duulimaadyadii gobolada. Farxiyo Muraad Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyadii hakadka la geliyey aysan ku jirin kuwa qutulduruuriga muhiimka u ah, balse ay yihiin kuwii dadweynaha ee gobolada dalka u kala gooshi jiray. Waxaana uu sheegay in aan la joojinin sida raashinka, daawada, qalabka baabuurta iyo wixii kale ee muhiimka u ah qutulduruuriga bulshada. Maareeyaha waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleysa sidii shacabka Soomaaliyeed uusan ugu dhex faafi lahayn caabuqa coronavirus oo kiiskii saddexaad laga helay gudaha Soomaaliya. Axmed Macalin Xasan ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu uga digaya dadka doonaya in ay faafiyaan warar aan jirin inay iska daayaan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hakad muddo kooban gelisay duulimaadyadii dibadda iyo gudaha ee dalka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay faahfaahiyeen khasaaraha ka dhashay howlgal ay kula wareegeen deegaano ka tirsan degmada Janaale. Cabdiwaxiid Daahir ayaa ka waramaya.
Kadib markii 16-ka bishan ciidamada xoogga dalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen Janaale. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Korneel Cismaan Shabeel oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey khasaaraha ka dhashay howlgalkii Janaale ay kula wareegeen, inkastoo uusan afhayeenku faahfaahin ka bixin khasaaraha dhinacooda ka soo gaaray.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu ku soo guuleysanay, waana soo afjarnay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Janaale. Janaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo wadooyinka ee gobolada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan, dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29, maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuki, aakeeyo iyo bekeemyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballanqaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadanaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan, dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigoodii waa u ogolaanay, dukaamadoodii si xoray waxa u shaqaystaan. Waxaanu kaloo u qaybinay raashin 1500 oo shacab ah oo isugu jiraan dumar iyo caruur, oo taliyaha ciidanka dhulka iyo annagu aan u qaybinay. Hadda waxaa kaloo jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shacabkii baahidii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay qabeen waanu ka saarnay, cadowgiina waa ka sifeynay. Maantana waxay ku nool yihiin nolosha ugu fiican. Waxaan u ballan qaadaynaa intaanu nool nahay inaan cadowga dib ugu soo noqon.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.